Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahin ka soo baxaysa nin oday ah oo la sheegay in ceeji lagu dilay oo meydkiisa laga helay gurigiisa.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo amray in la xayiro lacagaha shakhsiyaad iyo shirkada lala xiriiriyay Al-Shabaab oo horey Maraykanka cuunaqabateeyeen.
Maraykanka oo war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Hindiya oo ka dalbaday burcadbadeed Soomaaliya ah inay isa soo dhiibaan ayna sii daayaan markabka ay afduubteen.
Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday oo lagu dilay duleedka Xaradheere.
Iskuulka Kalkaal oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiya sare ee KNN.
Ku dhowaad 40 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay Gaza.
Iyo Hong Kong oo xabsiga ku xakuntay rag lagu eedeeyey inay rabshado ka sameeyeen gudaha dalkaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkan uga akrinaya Axmed Maxamed Ibraahim iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Haddii aanu ku hormarno, faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan nin oday ah oo la sheegay in lagu dilo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana markii dambe laga helay meydkiisa guri uu ka degnaa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagax laheed oo ka dhacda gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kadib markii si arxandaraha loo dilay aabba deganaa gudaha suuqa Bakaaraha. Marxuumka la dila waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar, waxaana la tilmaamay in isaga oo meyda laga helay guri ay isaga iyo qoyskiisa ay ka deganaayeen Bakaaro. Qaar ka mid ah hilada marxuumka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in falkan uu dhacay salaada subax iyo suxuurta inta u dhexeysa, islamarkaana dilka loo adeegsaday xarig lagu ceejiyey aabbahaasi. Ehelada marxuumka waxay sidoo kale tilmaameen inuu jiray shakhsi muran uu kala dhexeeyey, murankaas oo la xiriira ganacsi suuqa Bakaaraha uu ku lahaa marxuumka.
Oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu joogay, habeenka qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarig ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarig ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto, oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaroo asigoo dhalay iyo asiga iyo eedaday ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa amar dambe. Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkana wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar oo adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amniga ku sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada horaa lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa nolo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guriga ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ay noo saaraan.
Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyin argagax leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa amray in la xiro lacagaha shakhsiyaad iyo shirkado xiriir la leh ururka Al-Shabaab oo horey Maraykanku u cunaqabateeyey. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bangiyada dalka ku wargeliyey in la xayiro lacagaha 16 shakhsiyaad ah iyo shirkado uu Mareykanka xayiraad kusoo rogay. Qoraal uu bangiga u diray bangiyada ganacsiga ee shatiga heesa ayuu ku faray inay joojiyaan xiriir ganacsi kasta oo hore ayna xiraan akoonada ganacsiga ee shakhsiyaadkan si loo tixgeliyo maareynta khataraha maalgelinta argagixisada. Cunaqabateyntan ayaana lagu bartilmaameysaday 16 hay-adood iyo shakhsiyaad ku kala nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Qubrus, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka. Waxaa lagu eedeeyey inay dhaqaale u ururiyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Lama sheegin magacyadooda, hase yeeshee Mareykanka wuxuu sheegay in la xiray hantida ay ku leeyihiin Mareykanka si loo joojiyo lama caamilka ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u arko koox argagixisa oo hesha in ka badan $100 milyan sanadkii, taasoo ay ku jirto lacagaha sida sharci darrada ay ugu qaadaan ganacsiyada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna Soomaaliya oo keliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ku yiri hadal uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qeybiyaa kooxaha kale ee xiriirka la leh Alqaacida ee caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mareykanka ayaa cunaqabateeno kala duwan hor ugu soo rogay shakhsiyaad xiriir la leh maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Markana dowladda Maraykanka ayaa si xoogan u cambaareysay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay dhaawacyo ku dhowaad 30 qof iyo oo mas-uuliyiin ay ku jireen iyo dhimashada saddex qof oo askari ah, sida booliiska ay sheegeen. Waxaan si xoogan u cambaareynayna weerarka argagixisada ay ku qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho. Waxaan tacsiya u diraynaa qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday weerarkaasi. Waxaan bogsasho deg deg ah u rajaynaynaa dadkii kale ee ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi lagu sii daray: Maraykanka iyo Soomaaliya waxay wadaagaan danaha ku aadan kor u qaadidda nabadda iyo barwaaqada, waxaana naga go-an in aan Soomaaliya ka taageeno dadaalada loogu adkaanayo kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabgabeeyey warka qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaaraan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Ciidamada Hindiya ayaa ka dalbaday burcadbadeeda Soomaalida inay isu soo dhiibaan ayna sii daayaan markabka ay afduubteen dhowaan, sida warkan uu ku eegayo Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Ciidamada badda ee Hindiya ayaa weerar ku qaaday kooxa burcadbadeed Soomaali ah oo markab ka afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana weerarka kadib ciidamada badda ay ku wargeliyeen kooxahani in ay isu soo dhiibaan islamarkaana ay sii daayaan dadka u afduuban. Burcadbadeedka ayaa la sheegay in ay afduubteen markab uu ka babanayo calanka jasiiradda Maalta 14-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore. Markii ay afduubanayeen markabka, waxaa la sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah shaqaalaha, kaas oo markii dambe burcaddu ay u ogolaatay in lagu wareejiyo markab laga leeyahay dalka Sbain oo ku sugnaa biyaha Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe ayay ciidamada badda ee Hindiya weerar ku qaadeen kooxahani, iyadoo la warinayo in dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah burcaddu. Ugu yaraan 17 dhacdo oo iskuday afduub ah ayay diiwaangeliyeen ciidamada badda ee Hindiya tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore, sida ay weriyeen saraakiil u hadlay dowladda Hindiya. Ayaa in ka badan 10 markab geysay badda cas si ay u sugaan amniga uguna hortagaan weerarada kooxaha burcadbadeeda, ayagoo ku guulaystay in amnigoodu ay sugaan in ka badan 250 markab. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa dhowr jeer oo kala duwan afduubtay markab laga leeyahay wadamada caalamka, iyagoona ka dalbaday lacaga madax furasho ah. Waxaana jiro dhalinyaro badan oo burcad ah kuwa oo ku xiran xabsiyo ku yaalo gudaha wadamada caalamka.
Markaana sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday ayaa lagu dilay duleedka magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahiya warkan.
Howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo ajaaniba. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen magaalada Xarardheere deegaan Hoosmaad, halkaasna lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay si gaara ay ugu sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dumay, halkaasoo la sheegay in lagu ugaarsanayay horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka waxay yeeleen xogta horjoogahan iyo maleeshiyaadkiisaba, waxaana halkaasi lagu Qaarjiyey horjoogihii iyo maleeshiyaadkii la socdaba. Horjoogaha la dilay waxay dowladda magaciisa ku sheegtay Maxamed Isxaaq Awraage oo Marcad loo yaqaano, waxaana markaasi ay dowladdu sheegtay in lagu daba jiray, islamarkaana xogtiisa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka warqabeen, islamarkaana halkaasi lagu beegsaday. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay horjooga ajaanib ah oo Maracadda la socday iyo shan maleeshiyaad ah oo ilaaluhu ahaa, waxaana ay kasoo furteen baaliruubkii iyo agab kale oo dagaal markaasi ay ku doonayay inay ku qaadaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa ay si nabad ah ay dib ugu soo laabteen baalayiri fariisimahooda oo ah degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in howlgal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee horjoogaal ay ku jiraan.
Iskuulka Kalkaal ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabato, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Su'aalihii la weydiiyey way ka jawaabi waayeen.
Tartan aada u xiiso badan ayaa maanta xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye waxa uu ku dhex maray iskuullada kale ah Abqaal iyo Kalkaal oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Labada iskuul oo la kala weydiimay 7 su'aal ayaa ugu dambeyn waxaa wareegga labaad ee tartanka u gudbay iskuulka Kalkaal kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Abqaal. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta iyagana qayb ka ahaa.
Su'aalihii la weydiiyey way ka jawaabi waayeen oo diiniga ay ahayd oo waa ka jawaabi waayeen. Maxaa jira, maxaa jiraaye? I am sorry, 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 ardayay, I am sorry. Fiiri, scientific iyo buraanbur iyo aba iyo hebelkaa iyo uf isjidid iyo alaab la jiidaa iyo alaab kala kacsan iyo ala sheegaa. Fiiri, hadda waa laga jawaaba. I am sorry, I am sorry.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Iskuullada kale ah Abqaal iyo weliba Kalkaal. Iskuulka Abqaal toddobada su'aal ee xaqay u lahaayeen ee la weydiiyey hal ayay garteen, lixna way garan waayeen, midna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 3 ayay halkaasi ku urursadeen. Halka iskuulka Kalkaal toddobada su'aal ee xaqay u lahaayeen saddex ka mid ay garteen, afarna ay garan waayeen, midna ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 7 ayay halkaasi ayagana ku urursadeen. Iskuulka Kalkaal oo 7 dhibcood wata iyo weliba iskuulka Abqaal oo 3 dhibcood wata iyo tartankeena maanta inagu soo dhammaaday.
Sanadkii labaad waxaa tartanka si toosa u taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha tartanka soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 7 ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Al-Khaliij.
Markaana war deg deg ah oo soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi loo yaqaana Taakeeye oo 58 sano jir ah maanta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii uu u gafay diinteena iyo weliba dadkeena iyo dalkeena Soomaaliya. Sufyaan Taakeeye ayaa sanadkan bilowgiisa hore waxaa laga soo xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii ciidanka nabadsugidda ay halkaasi kasoo qabteen, islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho. Wixii intaas ka dambeeyey ayaa waxuu ku xirnaa xabsiga dhexe sida laga sheegay. Maantana waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada si su-aalo arrintaa ku aadan oo ku eedeysan yahay loo weydiiyo.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Maxkamadda Hong Kong ayaa 12 qof ku xukuntay xabsi u dhexeeya in ka badan 4 sano ilaa iyo ku dhawaad 7 sano kadib markii ay xoog ku galeen xarunta golaha sharci dejinta magaalada Hong Kong intii lagu guda jiray mudaharaadyadii dimuqraadiyadda ee sanadkii 2019-ka. Boqolaal mudaharaadyo ah ayaa gudaha u galay dhismaha golaha sharci dejinta 1dii Luulyo ee sanadkii 2019-kii, iyagoona ku dhejiyey qoraallo qolka dhexdiisa ah oo meel kaga dhacayay astaanta dowladeed, iyadoona kor u qaaday cadaadiska dadweynaha ee ka dhashay hindis sharciyeedka sharciga isu celinta, kaasoo dad badan ay ka baqayeen inuu u ogolaanayo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Waxaana la sheegay in dadka maanta la xukumay markii hore loo waday dhulka Shiinaha si halkaasi loogu maxkamadeeyo, balse ma aysan dhicin. Maxkamad ku taala magaalada Hong Kong ayaa maanta lagu maxkamadeynaya.
Ugu dambeyntiina, xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa sheegay in 36 qof lagu dilay weeraro duqeymo ah oo Yuhuuddu ay xali ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Nuseirat. Dadka duqeymaha ku dhintay badankoodu waxay ahaayeen caruur, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ansixiyey qorshe duulaan dhulka ah oo lagu qaadayo magaalada Rafax oo ay degan yihiin in ka badan 1.4 milyan oo qaxooti Falastiiniyiin ah. Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, shacabka Falastiin ayaa wajahaya xaalad adag iyadoo Yuhuuddu ay weli xasuuqayso shacabka reer Falastiin.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waa naga intaa.